Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Karuur, oo isaguna laba eray aan saa u badnayn insha inoo sheegi doono.
Power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben, Puntland shida bulule, boom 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 boom.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay xafladeennan aadka u quruxda badan ee aadka loo soo organise gareeyey ee walaasheen Ridwaan aynu caawa ugu ducaynayno xilka aynu u igmannay 31-dii bishii May. Intaa ka bacdi, jaaliyadaha ka soo qayb galay dhammaantood, maadaama ay aada u tiro badan yihiin, anigoo aan mid mid u tirinayn, si guud ayaan u dhahayaa: walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan la shaqayn doonaa anigoo ku hadlaya United Somali Community oo ah hadda chairmanke ururka. Waxaan si toosa ula shaqaynayaa walaashay Ridwaan ee ku soo biirtay xilka. Dadka reer Puntland waxaa ka muuqata run ahaantii bisayl aad u weyn oo ah markii ugu horreysay laba gabdhood looga fadhiistay oo ragga yidhaahdeen laba gabdhood oo tartama. Taasina waxay horseed u tahay kelmaddii la oran jiray "Puntland ku dayo". Jaaliyadaha kale waxaan leeyahay, insha Allah sanadkan sanadkiisa miiska waxaa fadhiya rag aad u tiro badan, gabdho inaad keentaan. Waxay dadka Puntland ogaadeen faa'iidada ay gabdhuhu leeyihiin qurbaha markii la yimid. Burburkii markuu dhacay Soomaaliyeed ay dagaalkii sokeeye, waxaa lagu baxsaday ninkii gabar ay u dhooftay ayaa badbaaday, raggii dhoofay waxba ma tarin faamiladoodii. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo dee qurbaha dhammaan ka jirta in jaaliyadaha ku dhaqan qurbaha inay gabdhuhu ugu aqoon badan yihiin oo ragga ka aqoon badan yihiin. Ninkii waagii hore waxaa lagu faani jiray dadka Soomaaliyeed markay wiilu dhasho waxaa laga fili jiray uu waxweyn ka qaato oo ninkii gabdho badan dhalaa waa laga nixi jiray. Laakiin qurbaha markii la yimid, ninkii gabdho badan dhalay ayaa badbaaday. Marka walaal Ridwaan, shaqo badan ayaa kuu taalla, akhyaar badan baana caawa kuu soo camirtay. Doorashadaadii sida u quruxda badneed waa la ogaa. Insha Allah waxa weeye wax qabad wanaagsan ayaan kaa filaynaa, ka jaali ahaana si toos ayaan kula shaqaynaynaa. Ma raba caawa inaan hadalka dheereeyo, keliya waxaan kusoo gebagabaynayaa: Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Australia ha noolaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye aad iyo aad buu u mahadsan yahay.